Waa kulan iska damaashaade, baashaal eh, entertainment, faakiheysi waaye, fahamte? Ani saasuu ileeyahay.
Afarta koob disasterkeedi waxay geliyay United ay ahayd. FA Cup ay ka reebeen, horyaalkii iyagoo u tartamayaanay ka reebeen, haddaa xasuustiin Old Trafford. Marka
Bal aan usoo dhacdhacno kulanka ugu adag toddobaadka iyo kulanka ugu dambeeyo horyaalka Premier League maalinimada Axadda, kooxaha Liverpool iyo Manchester United.
Axad waa loo feestay miya?
Yes, waa kulanka ugu dambeeyo.
Yaa la baqareynaa Macnaha.
Waa kulanka ugu dambeeyo ee la wada sugayo kooxaha waaweyn ee gambarka uu markaana yaalo. Liverpool oo hogaanka sare heeso horyaalka Premier League iyo Manchester United oo kaalinta 15aad fadhiso ee horyaalka Premier League ayaana iswajihi doono.
14aad.
Last six. Meesha maa lagu doodaa? Meesha maa lagu doodaa? Jugjug meeshaa joog, waa 14, 15.
15 number waay, weli mana keenin.
Macnaha afar iyo toban, 15, macnaha Crystal Palace hadday Chelsea beri ka badiso 15 aadayaan.
Waan iisii Waa dhacee.
Ognahay halisaa ku jirnaa.
Way naga horeysaa. Last six game
Marka ayaga hadda beri Chelsea ay taageersan yihiin hadda beri.
Last six game ee Manchester United Anfield ku dhesho, keliya un hal gool ayay ku dhaliyeen ayaa lagu leeyahay. Inta kale waxaa lagu badinayay goolal ah 7-0. Last six game ay ku ciyaarta garoonka Anfield: 0-0, 7-0, 4-0, 0-0, 2-0 iyo 3 gool iyo gool. Keliya un hal gool ay ku dhaliyeen last six game ee garoonka Anfield ay ku ciyaaraan kooxda Manchester United. Last game ee garoonka Anfield ay ku ciyaaraan haddii la dhahaane, ciyaartaasi waxay ku dhamaatay 0-0 sanadkii hore, ciyaar ka dhacda garoonka Anfield. Liverpool homekeeda seasonkani way ku fiican tahay. 19 kulan laga ciyaaray horyaalka Premier League, sagaal kulan ay ku ciyaareen homekooda, hal kulan oo baaqi markii laga reebo, toddobo ayay ku badiyeen ayaa lagu leeyahay. Kulamada awayga ayaa Liverpool kastoo seasonkani hal kulan bareejo laga geliya, hal kulan laga badimee, waxaa lagu leeyahay homekooda ayay zaaid ugu fiican yihiin.
Gurigoodana sidoo kale Gurigoodana hal draw iyo hal bas.
Hal bareejo. Last five game markii la fiiriyo ee labadani kooxood ay iswajaheen, keliya un Manchester United laba kulan ayay bareejo galeen, hal kulan ayay badiyeen, laba kulanna Liverpool ayaa badisay. Jamuni aan u imaado intaa ciyaartani gudagelin, Ruben Amorim markii kooxdan loo dhiibaya kaalin 13aad ay fadhisay, haddana kaalinta 14aad ayay fadhiyaan. Kulan Crystal Palace haddii laga badiyaan ama ay badiyaan, 15aad ay usoo dhici doonaan. Ruben Amorim systemkiisa ma aaminsantahay inuu ka shaqeyn karo horyaalka Premier League intaa gudagelin ciyaartan derbiga iyo waxyaabaha laga filan karo?
Wallahi macalinkaas sawirku watay oo Manchester tusay marka la fiiriyo waa sawir horta gadmaayo oo la dhihi karo macalin fiican waaye, macalin weyn waaye, Sporting Lisbon championku Guardiola garaacay. Waxaas sawiradaas oo u daawacan oo jeebka ku wato hadduu Manchester tuso way u gadmaayaan. Waraan Man City garaacay, sanad ma la iga badan Sporting Lisbon, macalinkaasaa ahay. Taas marka laga soo tago, haddana macalinkan wuxuu ku soo aaday ciyaartooy wada da ah. Qaarkood waxaa laga yaabaa inuu 10 sano iyo 8 sano iyo 6 sano uu kaba yahayba. Waa koox Casemiro u joogo, Eriksen u joogo, Evans maa lahaa u joogo, Bruno da'dii galay. Yacni waa koox wada da ah. Maguire, Luke Shaw, waa lagu wada duqoobay kooxdii. Ada Eriksen iyo Casemiro iyo maxaa u sheegaya marka? Waxaa u sheegi karta male, waxaa dhihi karta male, tactic ma fahamsiin kartid. Waxaa u baahan tahay ilmo yar yar, sidaad Barcelona lagu soo dhisay oo kale, kooxaha yaryarka lagu soo dhisay, yacni ilmaha yaryarka lagu soo dhisay bil aabkoodii, xoogaa saddex ciyaaryahan oo khabiirin ah iyo ilmo yaryar oo la canaanan karo oo tababarka lagu qasbi karo oo focuska ay saari karaan gameka ay Manchester u baahan tahay. Hadday waaweynkaana ma la diri karo, lacago badan ay kooxda ka qaataan. Hadda Rashford mana weyna mana yara, kooxdii waa khasaariyey. Isagaa laga rabay markaan oo kale inuu kooxda la dhaho, maadaama akadeemiyadeedu kasoo baxay, uu tunka saarto oo uu dhiig u shubay ahayd. Isagiyaa la celcelinaaba, mar Sacuudiya laga celcelinaa, mar PSG laga celcelinaa, isagiyaa baxsaday. Macalinkan marka macalinkan wuxuu dhexda ka soo galay koox kala daadsan oo nin walba lacagta iska qaata oo jiha loo wada aysan lahayn. Oo horta waa soo wax ku waday way fiican tahay, laakiin uu ku fiicnaa Brighton iyo Newcastle iyo Aston Villa iyo meelahaas inuu aadayo, Tottenham iyo inuu kasoo bilaabay ahayd, looma qabsan lahayn. Manchester oo 13aad fadhisa waxay kaa rabtaa koowaad inaad geyso. Haddaa geemaysana fashilaa tahay, macallin fashilaa tahay. Hadda marka maase lagu dhahaa marka caqabadaasuu saxiixay oo wuxuu dhahay anaa idin samata bixinaayo. Waa tan bil gudaheed shan kulan la garaacay hadda.
Indhuhu taagtaag wey, asaa baxar ku jiro, asaa xaaladada ku jiro.
Sideed kulan oo horyaalka hogaamiyey, laba kulan oo ka badiyey, lix kulanna waa laga badiyey.
Ha, may, waa rikoor xumaa u taalla marka macalinka.
Hal Bareejaa ilowda, hal bareejaa ilowda, xisaabta ha qaldin.
Macalinkan xaaladda uu ku jiro iyo xaaladda Manchester ay ku jirto, xaaladda Manchestera weyn, waxa uu ka qaban karo waxaa ka daacada, waxaasuu indhaha ka fiirsanaya. Hal dhib uu qabaa marka isagana, ciyaartooyda energyga haysay ee firfircooneed uu keed geliyaa. Hadda Garnacho mar walba waxaa arkaa ninkaan uu Garnacho keed gelinaya. Kulamada ugu dambeeya Garnacho uu keed geliyaa, Mount uu ka jecel yahay, Mount uu safaa, uu ka dhaawacmaa maogiyey. Marka hadduu isku helo Bruno, waxaa la gudboon inuu ciyaartooydiisa da'yarta tijaabiyo. Fahamtay? Yar yarka inuu tijaabiyo, waaweynkaan oo dhan iska iloobo. Bruno u joogo.
Marka
waa hogaamiye fiican waay, inkastoo xanaaq ka tambatoroos qaatay kulankii ugu dambeeyey. Garnacho joogo, Kobbie Mainoo joogo, waxaa joogo ishe nin kale, Amadou Diallo joogo. Ma fahamtay? Inuu tijaabiyo waaye, pressurekana ay taageerayaasha iyo falanqeeyaasha ay ka qaadaan, pressure lagu hayaa ninkaas.
Marka systemkiisa markii aan u imaano, saddexdan difaac, xitaa markii gool lagu leeyahay shantiis difaac sidiis u joogaan, adi mala qabtaa xilligan camal si uu tiimka kaalmaha hoose ugu soo kiciyo, kaalmaha kor u keeno, inuu ku guuro oo systemka tiimku dheeli karto ku wado, mise waxaa aaminsan tahay systemkiisa inuu ku adkaysto xitaa haddii la rabo la dhacay kooxda?
Systemkan wuxuu kula dheeli jiray kooxo ayaga difaac ku jiraan. Sporting Lisbon marka Portugiiska la joogo oo aa la dheelaysid, Porto kale iyo Benfica oo kale aa la xifaaltami kara, labadaas bes. Inta kale Sporting Lisbon ayadaa difaac laga galaa, fahamti? Marka waa ku khasbi kartaa kooxdan in noocaasa u weerarto ama shan qof aa ku weerarto, hadhowna laba qof ama saddex qofood oo weerarkooda markay kusoo aadaan, shan qofood oo difaac oo adig kuu joogto way isaga filan tahay. Meeshan toddoba lix karoosyaab lagugu soo qaadaaba. Marka systemkan Ingiriiska waa lagu dheeli karaa. Antonio Conte oo kale iyo Jose Mourinho oo kale iyo systemkaas way yaqaanaan, ciyaartoyda noocaas loogu talagalay wataan, difaacana ku fiican, weerarkana ku fiican, ma fahamti? Laakiin Manchester ciyaaryahan noocaas systemkaas ku dheela maba joogaba.
Sideed kulan
Hal Amadou Diallo, hal Amadou Diallo aa systemkaas si fiican u yaqaan.
Sideed kulan oo hogaaminayo, hal kulan oo bareejo gale, laba kulanna wuu ka badiyey, shan gool daruu wataa. Bal kabara Jamoni ifafaaladiisa.
Kabara ma jirtaba, maba ku socon karaba systemka.
Wejiga labaad baa bilaabay.
Fere systemka uu wado Ingiriiska maba ka shaqeyn karaba. 4-4-2 iska dheel. War nin ka dhawaa Ruud van Nistelrooy Manchester ma lehen. Van Nistelrooy wax kaga soo dhawaa Manchester ma jirin.
Waxaas laba game ahayd, laba game kadib wejigooda saxda la soo bixi lahaayeen.
Hala soo baxo dee, laba game xitaa ku laba game maale, banooni xitaa ku dheela. Hadda banooni xitaa ma dheeshid be. Aad maxay Manchester maxay dheeshaa?
Aniga weydii, aniga weydii.
Haya, ii sheeg.
Nin horta marka ugu horeydo systemka.
Hadda Jamoni, adin systemka ma aaminsan tahay inuu ka guuro?
Yaa saa ma ka guuri kara hadda ani aaminsanahay xitaa saasuu rabo, laakiin systemkan ma ka shaqeynayo. Systemkan ciyaartoydii loogu talagalay ma haysatid. Ma fahmi? Ciyaartoyda systemkan loogu dubi iyo taree soo weerartami karo oo degi karaa lagaa rabaa kow oo difaactami kara. Saddex center back oo taagan oo baasas ku fiicanna waa lagaa rabaa. Maguire waa arkaysay Almiron uu banaanka joogo, Baronig uu baasayay, ma systemkan dheeli kara?
Marka Jamoni, ciyaartoyda, marka ciyaartoyda hadda ka xun, January aa la joogaa, ciyaartoyda tayo noocee leh oo u baahan yahay isleeda adihaan oo hadda ilaa maadaama
Marka ma dheeli karo. Ugu yaraan ninkan wuxuu rabaa Casemiro inuu iska diro, Bruno iska diro, isha kii iska diro, Eriksen iska diro, Ugarte iyo Kobbie Mainoo iyo Garnacho iyo isha Amadou Diallo iyo isha Højlund iyo Rashford xitaa haddii lala dhiilgareeyo, lala hadlo, Luke Shaw hadduu usoo kaco, Dalot uu haystaa, wuxuu haystaa isha Yori maa lahaa, wuxuu haystaa isha ninka la yidhaahdo De Ligt uu haystaa, amaam Evans iyo Martinez iyo waxaas Manchester waxay ka qabanayaan male, baaba waay.
22 goolaa laga dhaliyey horyaalka Premier League, 10 kulan oo hogaaminayay kooxda Manchester United, Jamoni.
Si fiican.
Bal Liverpool uu baxaa oo goolal fardhiso, bal kulankani eber eber xitaa ma gelin karaa is leedahay?
Asad, marka Manchester la galay qadkuu dansaday, muxuu ka wadaa?
Qadka iga tegay. Waxaa ka rabaa horta waxaa laga hadlaa mar walba waxaa laga hadlaa shaxdaa 3-4-3 Premier League ma ka shaqeyn kartaa? 3-4-3 haddaa ogtihiin, Antonio Conte ku qaaday Premier League Chelsea. Sidoo kale ninkii ahaa Thomas Tuchel Champions League ku qaaday.
Asadu yaa joogaya mataqaanaa? Chelsea yaa jooga mataqaanaa?
Kasoo gudub, xitaa waxaa kutusaa Bayer Leverkusen, xitaa waa aragteen hal sano invincible ay qaateen. Marka 3-4-3 way shaqeynaya, laakiin ciyaartooyda ku shaqeyn lahayd United ma joogtaa waa su-aashu. Marka laga hadlo 3-4-3, neef badan u baahan tahay, koox isla wada socoto, isla dhaqaaqday u baahan tahay.
Nin waa soo koobaynaa ciyaartan Axadda dhacaysa. Waa kulan horta kulan labada kooxood taariikh ahaan iyo is arag ahaan iyo xifaaltan ahaan, banooni ahaan marka la dhaho kulan weyn waaye. Taageerayaaluu leeyahay, halyeeyuu leeyahay, yacni guuluu leeyahay, guuldarooyinuu leeyahay, waxa lagu xasuustuu leeyahay, in fahamta, rikooruu leeyahay. Taas marka la sheego ma ogiye, waa kulan hadda maanka laga haayo oo qof walba. Asad, okay ma tahay?
Hani connectionka, your connection is lost isoo qoraano.
Runtaa waaye, xilliga Manchester marka la gaaro. Marka kulankaas waaye kulan waxa waaye oo loo soo tikid goosan doono, aad halyeey badan imaan doonaan garoonka Anfield waaye, garoon dhib badan waaye. Ku dhawaad macallimiin waaweyn, ciyaartooy waaweynaa ka sheekeeyeen xaaladda Anfield markaa ku dheelaysid, sabaxankiisa, guuxiisa, spiritka ciyaartooyda. Marka waxaa lasdhihi karaa oo qof walba hadda u muuqataa kulan qof walbo taageero Manchester United isdhiibaba soo saane uu garoonka soo galaa, gacmaha saan kor u taagaya.
Maya, maya, ani misdhiibin, ani misdhiibin, ani misdhiibin.
Waa caadi.
Horta United United markii la
Waa lagu dhiib waa lagu dhiibsiinaa. Waxaa sugaya miya labadii daqiiqo oo Man City aa sugaysaa miya?
Wax walba footballka fiiri, wax walba footballka way ka dhacaan. Jamuuni maskaxdiisa dib aa u celiyo. Xil ciyaareedka hore saan oo kale Liverpool kaalinta koowaad ay ku jirtay, on fire ay ahaayeen, afarta tartan ee ku jireen afartaba ayagaa ugu cadcadaa la dhahayay. United sidaan oo kale u struggle garaynaysay, xaalad xumay ku jirtay. Waxaa la lahaa markii hore toddobaa laga dhaliyay, laakiin markaa sideed iyo sagaalaa laga dhalinaa. Hadalkaygaas been ma aha, cid walba way xasuusataa. Laakiin way tageen Anfield, waa xasuustiin wixii ka dhacay, 0-0 ku dhamaatay. Xitaa Van Dijk heerow qaraaro dhaho meeshaan kooxna lama dheelin, keligeynaa dheelinay. Oo Roy Keane oo aflagaadeeyey, Roy Keane oo aflagaadeeyey oo dhahay haddii koox keliya dheelaysay shabaqaan 80 gool maxaa uga dhali weysay? Ragaa difaacay.
Difaac difaac ma
hadda laakiin hadda ma ka filayay. Marka macalinkan qaabka u ciyaaro, macalin oo raba ma aha inuu maanta oo dhan difaac ku jiro, shan difaac ha dheelo, laakiin wuxuu rabaa marka kubadda isaga qabsado inuu ciyaaro rabaa. Xaaladda Manchester ka jirtana macalinkaa maalinku imaanayo hore usii sheegay, wuxuuna hore uga sii afeeftay. Wuxuu dhahay United waxay ku jirtay xaaladan in badan, yacni haddii hadda kulamada hadda marka la guuldareyso, maadaama kooxda Serie B u laabanayso, shaxdan 3-4-3 ma ka guuraysaa oo 4-4 ama ma kusoo laabanaya la. Wuxuu dhahay 4-3-3da ay sheegaysiin kooxdan soo laguma soo dhisin oo ciyaartoydan soo laguma soo iibin. Haa, macallinkii keenay oo dhahay waxaan soo diyaariyey guul ma ku gaaray? Waa maya, 13 ay ku joogeen. Marka wuxuu dhahay shax aan lagu guulaysanin oo guusheeda aysan muuqanin oo adnaan damaanad qaadi karin, aniga waxaan ugu guuro ugu laabto waa qalad. Midda aniga aqaanaa dadkaan bari doonaa. Unitedna kulankii Everton markay afarta gool ku badinaysa xitaa dadku way faraxsanaayeen, laakiin isagu wuxuu lahaa waxaa soo socda big snow waa soo socdo lahaa, musiibo badanaa soo socoto, sababtoo ciyaartooydu ka warqabay iyo kulamada soo socda tiradooda. Marka wuxuu lahaa waa la struggle garayn doonaa, laakiin sanadkan in la dhibtoodo ayaa ka wanaagsan in sanadka soo socdo inta hadda xal loo raadiyo. Waraa hal mid inay xasuusinayaa, waxaa xasuusataan Ten Hag markuu kooxdan imaanayay waxa lagu haysto waxay ahayd labadiisu kulan ugu horreeyay wuxuu dheelay shax afar difaaca adhehe banoonigiisa Ajax uu rabo inuu dheelsiiyo afar difaac caadiga oo kubad open oo hore loo soo dhaqaaqayo. Kulanna Brentford afar uga badisay, kulanna Brighton Old Trafford ku tuntay. Kadib pressure oo la kulmay, wuu cabsaday. Liverpool Old Trafford imaanaysay, maxaad taqaaniin oo dhaa, maxaa dheelaysiin? Counter attack dheelaynaa, dheen gadaal istaagaynaa, janta fagax alaabta soldier hayow dhahay, toodii u yeelay, guuloo ku gaara, guulo ku meel gaara waa ku gaaraysaa. Laakiin wixii aad rabta inaad meeshaan ka hirgelisid ma jirto. Ciyaartooyda hadda berri ballankay kaaga baxayaan, sababta adigu waxa aad dhisatay oo systema ma jiraan. Waxaa dhacday sanadkii labaad wuxuu isku dayey in fikraddiisii Ajax uu soo celiyo. Wuxuu bilaabay inuu goolhayo lugta ku ciyaaraan rabaa inaa keeno, inuu dhaho Andre Onana yaqiinay oo goolhayaasha lugta ku ciyaara midka ugu fiican kamid ahaa, wuu keena kooxdii. Haddana wuxuu dhahay banoonigii Ajax aan ku laabanaa.
Way struggle gareed, waa xasuustiin Onana sanad xumuu qaatay, in sanadka hore qaladaad badan ay sameynayeen. Haddana xil ciyaareedka dhexdiisii wuu kala mar walba mar kale ka tanaasulay, siday rabeenu haddana u sameeyey. Xoogaa kooxdii koobay qaaday labada sano markuu gadaal ka difaac, gadaal ka ilaaliyaba koobay ku qaadaysay, laakiin mar walbo dhibaatadu dhibaato taaganay ahayd. Aakhirkii maxaa dhacday? Ten Hag markii la weydiiyey waayo banooniga Ajax aa u ciyaari laada oo kooxda kuu soo gadatay, wax kale kuma soo jawaabin. Wuxuu dhahay ciyaartooyda Ajax joogto inta ma joogto, banooniga Ajax laga dheelaa inta lagama dheeli karo, maxaa lagu keena kooxda? Waa marka macalinka fashilka kaas waaye oo wixii uu rabay, idea uu rabay kooxdu ha dhibto dadoo rabay aan ku shubi karin. Soo macalinka wuu soo daraasiyey, macalinka kooxda wuu soo daraasiyey, hore usoo arkay waxaan.
Asad, hadda maxaan dhihi rabtaa?
Marka
Hadda maxaana dhihi rabtaa marka?
Hadda waxaan ku dhihi waxaa waaye United xilli ciyaareedka inta ka dhiman way struggle garayn doontaa. Ciyaartooydaana ciyaartooy inay kooxdan u dagaalamaan rabaan way ku yaryihiin, da'doodu hore u badatay inta badan, sida aa aragteen Casemiro, Eriksen, John Evans. Waxaa arkaysaa hadda ciyaartooyda inta badan xitaa suuqa markii lasoo iibinayo, xitaa ciyaartooy kooxda waxaa la keenaya average ah. Haddeer waxaa aragtaa labada striker United joogto, Hojlund wuu yar yahay, waxbaa laga filan karaa, laakiin Serie A sagaal gool uu ka dhaliyey markii ay soo gadanayeen, 72 milyan ay ka bixiyeen. Nin Serie A sagaal gool ka dhaliyey, 72 milyan. Zirkzee aa la soo gada haddana.
Success.
Nooba maahiyo dhahay, 9.5 ah u dhahay. Meeqa gool u dhaliyey Zirkzee? 10 iyo wax siinaa u malaynaa. Marka koox dhan oo rabta inay tartanto oo isbeddelaan sameynayna dhaheedo, ciyaartoy saas kusoo dhisayso, waxaa ka dareemaysaa marka in dhanka maamulka iyo wax badan ay qaribnaayeen oo u baahan from scratch in laga soo bilaabo. Maamulku way isbedeleen, yes, maamul cusuba hadda imaadeen. Raggii hore Glazers qaybta sportska waa iska wareejiyeen.
Adi kooxdan waa u dhimanay walaahi, kooxdan waa u dhimanay.
Dhimasho maaha.
Backgroundkaaga xitaa Manchester
Jihada u socota ujeedaa, laakiin ere jihada ee kooxda u socoto, kooxda waa ka warqabaa. Aniga kulan walbaa daawadaa, ciyaaraha waa ku dhex jiraa, waa ka warqabaa. Marka United uma baahno haddii la rabo in la daaweeyo, macalinkan hala buriyo, kan hala keeno, kan hala buriyo, kan hala keeno.
Kulanka Liverpool ima United.
Kulanka Liverpool iyo United, kulan big game markay United dheelay mar walbo iyo kulamada yar markay ciyaarayso isku si uma ciyaarto. Dhiigaa jiro, soo jireenaa jirto. Xitaa Liverpool waqtigii United ay fiicneed, waqti waxaa jirta United ay shidan tahay oo Sir Alex oo cid la tartami karta aysan jirin. Liverpool ayadoo ebra oo kaalinta sideedaad iyo kaalinta 12aad ku jirto.
Jumhuur ninka rajo fiican uu leeyahay.
Anaaba cabsi gelinaysaa be. Warga tag. Soo jireena jiri kulaha iyo taariikh.
Cabdiqani.
Ka carar meesha.
Cabdiqani, taariikhda haddii dib loogu laabto, xitaa Liverpool oo struggle garaynayso oo xaaladda hadda United ku jirto oo kale wareersan oo kaalinta 10aad iyo sagaalaad iyo ku jirto, iyo United oo horyaal u tartamayso koowaada ee cidiyaha la dhiga jireen laagdaadoo kale waa marka Liverpool hadduu qaado.
Assalaamu calaykum.
Hadda rajaa qabtaa kulanka, rajaa qabtaa adoo 22 gool laga dhaliyey Kulmadii ugu dambeeyey.
Weynaan qabaa kulanka. Waxaan football waxaa ka dhici karo.
Warniyo
Laakiin big gameska sida aan ku arko kooxdeeda waa adag tahay in United lagu dhiirado in guuldaro loo saadaaliyo.
Saadaalintaa ku dars.
Bismillah.
Saadaashii haddaan ku darsado, 1-1 ay ku dhamaanaya ciyaartan.
1-1 ayadoo Anfield la joogo.
Anfield ayadoo la joogo.
Waa ka baqoya wallahi.
Okay.
Inaa Inaa iga badisaa ka baqoya.
Jamhuuri.
Horta ninkan saaxiibkeyga waa dagaalamay, Ten Hag naga soo sheekeeyey, farmasiyonu kusoo sheekeeyey, waxuu dhahay Solskjaer saan u ahaan jiray, Ajax kusoo sheekeeyey. Ani waa fiirinoyaa le si camalaas dhinta u socdaa 1-1 ma ila aadi. Horta niyo howra sax waaye. Waxaa sheegtay dhan, waxaa sheegtay oo dhan sax waaye, ma fahamtay?
Rajo fiican ku
Ten Hagaa ku sheegaa, Ten Hag markuu cusbaa oo saxaafadda dhaheen, "Warniyo Anfield u socotaa, Anfield warnaga sii," wuxuu dhahay, "Anfield garoomada kale waxba ma dhaamo." Saa adigu hadlaysa u hadlaay, ma fahamtay? Waxa ma dhaamo, muxuu yeeranaa, 100 mitir le waaye, toddobaa laga kiciyey, toddobaa laga kiciyey, toddobo. Kulanka kaleu difaac galay. Marka kulanka uu Van Dijk xanaaqaay oo Ten Hag diidayba inuu soo baxaba.
Laakiin kulankaas haddaa xasuusatiin, Hojlund laba fursadoo caadiya cunay. Liverpool xitaa waa laga badi kara gameka.
War ha cabo hadduu rabo, cunay xay tahay, ha cabo hadduu rabo.
Fursad markii la yidhaha, United aa fursado badneed gamekaas oo 1-0 ku dhamaaday.
Hadda laakiin Jamhuuri
Liverpool United fursad badan
Unitedkaas United maaha hadda. Macalinkaa systemkiisa difaac maaha, weerarna maaha, ilaa hadda la fahmay.
Macalinkan wuu cusub yahay, macalinkan wuu cusub yahay. Anfield uu tagaa, pressure ma saarna. Anfield weligiis kuma dheelin, qaabkee way mas dhihi karo, sidiisuu ku dheelaa. Tactic difaac xitaa ma lahan, difaacnimada tactic way moogtahay. Ninkan macalin tactic difaac ma baahanba. Saddex difaac way u taagan tahay, shan difaac ma ogyahay inuu dheelu rabo. Mazraoui ari maa lahaa arkay iska soo weerartamaayo, Dalot iska maqana arkay. Marka isma haystaan, highline ma dheelaan, offside ma ilaashadaan.
Niyo waa ku yaraynaa, 3-0 lagaaga badinaa.
3-0.
5 iyo 4.
Waa dheeraaday.
Ku dhahay.
Waa dheeraada muuqaalka. Waxa waaye anagana waa dheeraanay. Ani haddaan ku darsado, Manchester United 22 goolaa laga dhaliyay kulmadii ugu dambeeyey. Last three gamene waa laga soo badiyey. Rikoor xumadu waa ku dhace. Macalinka systemkiisa wuxuu rabaa inuu ku adkaystuu rabaa. Ciyaartooy meesha ma joogto. Bruno Fernandes iyo waxa usoo laaban doono Manuel Ugarte, dib loo heli doonaa. Overall isku soo duub, ani kulankaana rajo waxaan qabaa inuu ku dhamaan karo 0-0, 0-0 aan qaata ani naftigeyga. Anfield waaye, koox weyn waaye, big game waaye. Micnaha waxaa laga yaabaa tusaale ahaan waxyaabaha kulankaani xamaasada u
Jamhuuri waa qosle, berri waxaa laga yaabaa sidii Van Dijk camal waxaa naqsid.
War laga yaabaa kasaa feere haddaa marka maya, haddaa idin falanqeynaa. Marka waxaa lala dheelooyaa kooxda haysata weeraryahanka hogaaminaya gooldhalinta iyo caabinta kow. Koox waxay la dheelooyaan Jota u joogo, Diaz u joogo, Gakpo u joogo, Nunes u joogo.
Nuneske, Nunes ma xisaabsanaysaa?
Darwin Nunes, Darwin Nunes labuu kaa dhaliyey, xisaabsanaysaa xitaa toddobadii labuu kaa dhaliye.
Suuquu saaran yahay baa deeray Nunes caawe.
Soo
Gakpo gool uu ka dhaliyey.
Asabtii fere, Gagbaa joogo, Diazaa joogo, Jota joogo, Nunesaa joogo, meel iska dhig. Jonesaa joogo oo gooldhaliye ah, Mac Allister oo gooldhaliye noqdaa joogo. Warniyo ma xishoonaysa miya? Eberkaa ka hadlaysa maxaa idinka?
Jamoni, big game waa, laakiin kulanka sidaa u dhalisanaysa maaha. Haddii Manchester ka jabata xitaa
Meelay.
Liverpool waa lagu yaqaanaa.
big game
Liverpool mar walba saan waaye, marka ciyaarta dhamaatana weji kale la imaadaan.
War meele. Maya, ma falanqeynaa ku jirnaa ama Arsenal iyo Manchester aan oo hadlaysin?
Is nothing, falaqeen waa.
Falanqeyn, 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 falanqeyn.
Falanqeyn ma tahay? Sababa kulankaas eber u dhahdaa maba jirtaba.
Ma eber maaha, gool waa la iska dhalaa qaba aniga, 1-1 waaye. Wax kasta waa dhici karaa. United waa laga badin karaa waqtigan la joogo.
Okay.
Saadaashiisa
Waa laga badin karaa. Marka hal midaa kaa rabaa, hal midaa kaa rabaa. Neefta Manchester dhexdeeda iyo garbaheeda haayaan intay soo riixaan oy Mac Allister kusoo dhaafaan, oy Gravenberch kusoo dhaafaan, oy Arnold iyo Robertson ku pressure gareeyaan, oy Van Dijk kusoo dhaafaan, oy Alisson gool ugu shudaan, neeftaas aabay hal ama duu diyaala waay.
Anaa ku sheegaaba, beta maaha. Neeftaas aad sheegaysid 90 daqiiqo Citydii khatarta ahayd ee Bruni in laga qabta ee adkeed aa 5 daqiiqo lagu soo gabagabeynayay Liverpool.
Ani City ay la barbar dhigin adi.
Soo Rashford hadduu fursad siiyo Jamoni, soo halis noqon karto.
Rag 4 sano horyaal qaaday xiriirka. Rag 4 sano horyaal qaaday soo dilay.
Rashford hadduu Jamoni
Rag hal horyaal qaaday 8 sano miya ama 10 sano isla barbardhig qalad.
Maya, Jamoni, Rashford hadduu fursad
Asadoo ani ahaan aan aabe Rashford.
Rashford hadduu fursad siiyo kulanka Kulanka ugu dambeeyay bench kusoo bilaabo.
Wuu jooga, wuu jooga, wuu jooga. Wuu fadhiyay kulka dambe.
Ma tababarta be.
Maybe kusoo bilaabo.
May biida.
Maya, kulanka ugu dambeeyay.
Maba tababarte.
Ma tababarta ah, waa tababartaa, tababarkiisa waa qaataa. Kulanka soo dhaaf waa lasoo wacaa xitaa benchigu.
War ninkan Sacuudi waxaa gorgortan kula jiri 35 milyan aan rabaa, 40 milyan liisii. Sacuudi u socdaa, gorgortan uu kula jiri 30 milyan, 40 milyan.
Wixii soo socdo, laakiin hadduu kulanka macalinka opportunity siiyo, fursad siiyo.
Ciyaaryahanka, salaamu calaykum. Ciyaaryahanka marba hadduu kooxda suuqa u saaran yahay, chance kooxda ma kalahan.
Ah, ma dheelayo.
Ilaa uu suuqa ka dhamaanayo tarabuunku iska saarnaanaya, ilaa la dhahay koox soo raadso oo adiga ku iibsato.
Hadda marka kulanka Jamoni waxaa aaminsan tahay 3-0.
Waa saaxiibkii aan u yeelaya, niidina ka dili maro.
Yaraysa.
Saadaashiisa.
Shanaa dhihi lahaa haddii keligay ahaan lahaa.
Meeshii ugu dambeysa waaye, meeshii ugu dambeysa Manchester United maraysa.
Waxaa kaa dhalisay Bournemouth saddex kaa dhalisay, Newcastle laba kaa dhalisay.
Ma Kooxaha yararka waa na gaadi karaan, kooxaha yararka waa na gaadi karaan, laakiin big gameska na lama gaadi karo.
Nottingham Forest.
Niyo horta Man City ka badiseen halkaas kulna wadatiin.
Aad u mahadsan.
Arsenal ma ka badiseen? Ma ogi.
No, Man City aan habaarta saaxiibow. Man City fiiri. Man City aan Man City aan ka soo badinay.
2 euro ku dhufana 2 euro toorno.
Gool waa dhalin la'nahay.
Laba goor walahi.
Badis iska dhaafe. City marka calooshiina noo furaan ku ballana kulankan.
Maya, waa saxantii, laakiin kulankan Anfield la joogaa, Anfield la joogaa, Gravenberch jooga, ciyaartooyda way nasteen.
Aad u mahadsantihiin, Jamhuuri.
Waa kulan iska damaashaade, baashaal eh, entertainment, faakiheysi waa fahamte. Ana saasuu ileeyahayba, aduu kulama yahay ma ogiye, ana kulan entertainment oo faakiheysi baashaal uu ileeyahay.
Ma Liverpool horta waqti fiican ku jiraan, laakiin Liverpool mar walba sanadkeeda oo horyaal disaster gasho. Hadda xilli ciyaareedka lasoo dhaafo kale afarta koob disasterkeeda waxay geliyay United ay ahayd. FA Cup ay ka reebeen, horyaalkii iyagoo u tartamayaanay ka reebeen, haddaa xasuustiin Old Trafford. Marka labadii game ba sanadkii lasoo dhaafay draw ay ku dhamaatay, mid oo I think 1-1 mas 2-2, midda kalena 0-0 0-0 ku dhamaatay. FA Cup waa ka reebeen.
Waa 2-2. Waxaanay dhaliyeen Bruno iyo waxaanay dhaliyeen Kobbie Mainoo, 2-2 ay ku dhamaatay.
Ah, labada gool 2-2 ay ku dhamaatay taas. FA Cup waa laga reebay Axmed Diallo, waa xasuustiin xilligii dambe oo ka dhalinayay 3-2 mise 4-3 may ahayd. Marka labadan kooxood waa kooxaha saas waa meel dheer maa sanadkii lasoo dhaafo waaya. Manchester weli unbeaten ka haysataa.
Marka si loo dhaho United meel loogu buuso, waa xaaladda hadda ku jirto waa
Warneo macallin aan 30 beri kuu joogina lix kulan laga badiye, balniyo ha igu soo dhisin Manchester United.
Aada u mahadsantihiin Jamuni iyo Asad, aada u mahadsantihiin saaxiibayaal. Qudhaada qaybta hoose commentiga kusoo dhiibo saadaalintaada kulankani adag ee Axadda ee labada suguuyo wixii kaaga baxay qaybta hoose commentiga. Jamuni iyo Asad, mar kale saaxiibayaal, aada u mahadsantihiin sida wacan aad muuqaalkan uma falanqayseen iyo sida wacan asxaabta wax kastoo kulankan laga filan karo aad ugu sharaxdeen.
Aad u mahadsantahay Cabdiqani, anigu kalsoonow dhibcaana kaga reeba.
Cabdiqani 0-0 uu taagan yahay be. War hadday 20 daqiiqo 0-0 ahaato, rajaa leedahay. 20 daqiiqo 0-0 ahaato.
Cabdiqani inaa bareejo beriile oo go'aansay.
Iska dhaaf full time.